Kulan waxaan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jir ah. Labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, maxaa ka cusub, wararka xanta la xiriira filimada soo socda iyo waxyaabahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daba waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeenan iyadoo beri uun ay ka harsan tahay filimka Brahmastra, kaasoo ay wada wadaan xidigada Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Kapoor. Ayaa haatan waxaa soo kordhaya in filimkaasi heestiisa ku jirta ee Kesariya ay noqotay heesta ugu weyn ee tani markii soo baxday heestaasi, sidoo kale ay noqotay hees super hit ah. Tani markii la gudagalay bisha Sebtembar ayaa waxaa bilaabatay in tiris loo galo maalmaheeda, iyadoo sidoo kale aada loo wada sugayo 9-ka Sebtembar, halkaas uu ku aadan tahay in Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor filimkooda ee Brahmastra kuwaasoo lagu wada in la daawado, taasoo filimka kol horeba qaadashadiisa tikidhada ay noqotay mid lagu qiyaasay 1 lakh oo tikida kol hore la qaatay, taasoo haatan ka dhigaysa inuu yahay filimka ugu weyn 2022-ka kaasoo si xooli ah ku furmaa. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa ka caawisay heestiisa Kesariya Tera, taas oo noqotay heesta sanadkan mideeda ugu caansan, taasoo social media qeybaheeda kala duwan si aada heestaasi loogu qaadayo. Alia Bhatt oo ku dhow inay noqoto hooyo, sidoo kalena uurkeeda oo muuqdo, ayaa qayb waxay ka tahay xayeysiin u sameynta filimka, iyadoo goobaha fagaarada lagu arkayo. Waxayna aada u xiiseynaysaa in filimkaasi ay la xayeysiiso Ranbir Kapoor, sidoo kalena ah ninkeeda ay u dhahdo. Sidoo kale waxaa jira filimada kale kuwaasoo lagu wado in ay soo baxaan, waxaana iyadana sidoo kale jiray in filimka Ek Villain Returns, kaasoo isna la xaqiijiyay in goordhow lagu soo fasixi doono qeybaha OTT da. Haddii warkaasi wixii kusoo kordhana waan eegi doonaa xilliga lagu dhawaaqay in filimkaasi OTT da lagu soo fasaxo. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidigta Rashmika Mandanna ayaa waxay warbixin kooban ka bixisay filimkeeda, update ku saabsan filimkeeda Pushpa 2, kaas oo The Rule filimkaas oo Allu Arjun ay wadaan, kaasoo maalmo kadib lagu wado in duubistiisa dib loo ambaqaado. Pushpa 2 The Rule ayaa wuxuu dib u muday doonaa Allu Arjun iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, iyadoo sidoo kale isbuucyo kahorna la ambaqaaday jadwalka xilliga uu bilaaban doono ee duubistiisa, iyadoo sidoo kalena lagu wado in filimkaasi maalmo kadib lagu bilaabo duubistiisa ee jadwalada oo dhammaystiran. Xidigta ayaa shalay waxay kasoo muuqatay goob fagaara, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigayay goosgooska filimkeeda Goodbye, kaasoo xidigta ee filimkaasi ay kaga hadashay xilli ay wariyaasha ay su-aalo weydiiyeen. Xidigta ayaa waxay sheegtay in ay ku nooshahay riyadeeda, taas oo weli jeeda in ay la shaqeynayso xidiga Allu Arjun. Sidoo kalena ay sheegtay in Pushpa 2 ay qayb ka tahay, maalmo kadibna la duubi doono. Hase haatee sheegtay in haatan ay qayb ka tahay amaba ay u joogto halkan in halkan lagu soo bandhigo goosgooskeeda filimkeeda ay la wado xidiga Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxay sheegtay wax kaloo aan sheega ma aqaan. Rashmika Mandanna, Fahadh Faasil iyo jilayaasha kale ee filimkaasi kasoo muuqdo qeybtiisii koowaad ayaa qeybta labaadna qeybka, waxaana sidoo kale filimkaasi door muhiima ku leh Anunjaya Sunil, Anasuya Bhardwaj, kuwaasoo iyaguna sidoo kale doorkooda uu yahay door muhiima. Filimkaasi ayaan waxaa lagu wadaa in December 2023-ka la daawado, waxaana filimkaasi hogaamiye ka xidiga Allu Arjun iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Ugu dambeyn daawadan waxaan eegi doonaa qolada Aashiqui 3 oo sheegay in weli ay baadigoob ay ugu jiraan ama aysan soo dhammaystirin xidigta qeybta ka ahaan doonta filimkaasi Aashiqui 3. Aashiqui 3 ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalmo kahor. Filimkaasi ayaa waxaa hogaamiye ka noqon doona Kartik Aaryan, waxaana director ka noqon doonaa Anurag Basu. Aashiqui 2 iyo Aashiqui 1 ba waxay noqdeen kuwo hit ah, waxaana qof walba haatan ee ka sugaysaa filimka Aashiqui 3 inuu noqdo filim guul gaaro. Aashiqui qeybihiisa kala duwan ayaa wuxuu ku saabsan yahay filim jeceela iyo sidoo kale bandhiga isfahamka ka dhexeeya actarka iyo atirishada filimkaasi oo ugu horeysa Rahul Roy iyo sidoo kale Anna Aggarwal iyo Aditya Roy Kapoor iyo xidigta kale Shraddha Kapoor, kuwaasoo filimka doorkooda lahaa, sidoo kalena filimka ka dhigay in uu noqdo mid aada loogu wada helo. Haatan waxaa la rajeynaya in Kartik Aaryan iyo xidigta kala soo muuqan doontaba in filimkaasi ay isfahamkooda ay ku gadaan. Warar ayaa waxay sheegeen in xidigta musalsalaadka ee Jennifer Winget ay kasoo qayb qaadan doonto filimka, hase haatee Anurag Basu ayaa arrintaasi meel iska dhigay, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan jirin, welina ay baadigoob ugu jiraan xidigta kasoo qayb qaadan doonto. Hase haatee taageerayaasha ayaa Shraddha Kapoor waxay la rabaa in Aashiqui 3 ay kasoo muuqato, taasoo qeybtii hore qayb ka ahayd.
Waxaa la sheegay in xidigta Shraddha Kapoor hadday kasoo muuqato filimkaasi ay ka dhigi karto in markeed ugu horeysa ay la shaqeyso xidiga Kartik Aaryan. Si kastaba ahaatee, wararka ee heshay Bollywood Life ayaa waxa uu sheegayaan in xidigta Jennifer iyo sidoo kale Shraddha Kapoorba aysan filimkaasi qayb ka ahaan doonin, iyadoo filimkaasi la rabo in lagu soo caanbixiyo gabar cusub oo model ah oo hore aan filmaanta ugu dhex muuqan. Hagaag, Caashiqii qeybihiisa kala duwan ayaa waxaa alaab lagu yaqaanay in lagu soo bandhigo wejiyo cusub oo atoore atirisho filimkaasi ku cusub, siday dhacdaba 1990-kii, waxaana filimkaasi markii ugu horreysay kasoo wada muuqday Rahul Roy, Anu Agarwal. Halka Caashiqii Tuna ee Shraddha Kapoor uu ahaa filimkiisa saddexaad, Aditya Roy Kapoorna uu ahaa filimkiisa ugu horeeya oo hogaamiye uu ka noqdo, isagoona kala hore filmooyin kale uu ku jilayo atoore caawiye. Kartik Aaryan ayaa wuxuu kala hor noqday xidig weyn oo filimkan haatan kasoo muuqan doona. Saate waxaa la sheegayaa in dhinaca tirishada kala soo muuqan doonto filimkan ay noqon doonto gabar ku cusub filim jelista, taasoo filimkaasi lagu soo caanbixin doono Aashiqui 3. Waa hagaag daawaday, inta ayaan kusoo xirina muuqaaladana maanta aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabta. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.